Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Mayrajo, seetiin fiicantii, caafimaadkiina maasha Allah. Meel walba adduunka joogteen waa idin wada salaam. Halkaad naga daawanaysaan waa Myrajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Action waa kan dukaanka Actionka. Muniira, dukaanka Actionka abaay intee waay? Noo soo duub yaa. Had dukaanka Actionkaan joogaa, waa kaas calaamadaas waata. Haddaa qabtid waddan alaal waddankaa joogta, Action waa kan. Hadda gudaha u gelina insha Allah.
Ja. Mama koop ik papa niet. Nee.
Xataa bistoolayaashan way haayaan. Bistoolayaashan waa taqaaniinaa maleyna. Hadda sharaxaada aan sameyn rabaa, aroosaa sharaxaad u sameyn rabaa insha Allah. Sharaxaadana waa idinkugu soo daraa. Bistoolayaashan oo kale Actionka laga helaa, waa kuwaana. Koolooyinkoodana waa kuwaana. Actionka hadda waa barateen ma horeen Mayrajo.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myrajo Channel 2. Guriga ayaan imaada hadda. Guriga markaan imaadane, ubaxyadii iyo waxyaabihii aan u baahnaa aan soo qaqaatay. Waxaa ugu baahanaa ka isticmaala, waxaa ugu baahnay inoo iska dhiga insha Allah. Waxaan u sameyn rabaa miis aroos. Arooskaas oo miiskayga soo codsaday. Waxaa iga soo codsatay gabadha waalidiinteed ayaa iga soo codsadeen. Kadibna hadda waan u sameynaa insha Allah. Inta xoogay karaankeyga, maskaxdeyda ee taqaana ayaa iskugu hagaajinaa insha Allah. Miiskan waa miis nooc kale insha Allah. Waa ka faa'iida, waana ka helaysaa, waana sameyn kartaa. Hallo, miraayadda iskaga dhex jeedaa. Miiskan waa sameyn kartiin insha Allahu tacaala. Allah idin fududeeyo, anigana Allah ii fududeeyo. Meel walba joogna isku soo duceyn insha Allah. Miis shopping, miis wax walba waa sameysan kartiin. Way iska fududah. Keliya waxaa u baahan tahay sharax kooladaas waa muhiimada dhan oo miiska lagu sheegayo. Alaab alaabtaa haysatid, saxan alaal saxanka haysataa ku sameysan kartaa insha Allahu tacaala. Tijaabiya, fiiriya. Jasaakum Allahu khayr daawashada ay daawanaysiin reer Mayrajo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina mar walba. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayr. Haddana waxaan sameynayaa saddexdan baaquli. Run ahaantii miiska markaan sameynayo ma ahan ciyaar ciyaar. Hadda laba gabdhood aa miis u sameeyaa jirta oo aroos ahaayeen. Labada gabdhood ilaa iyo hadda marka ila soo hadla waxay dhahaan miiski waa haysanaa, waxaana kasoo wareegatay muddo xoog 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 u badan ayaa kasoo wareegatay. Waxaan rabaa in badan ay haysan karto qofka xoog. Waxaan ku sameeyaa saxanka dhalada salkeeda hoose waxaan ku sameeyaa dhoobab muhiim ah, dhoobab muhiim. Hadda baaquliyaashaas oo kale anaa lahaa, laakiinse isla mar ahaantaas nooc kale aan kusoo bedelana aniga. Noocaasna isla mar ahaantaas miiska ayaa ugu talagalay inaan hoos ugu dhajiyo, sababtoo miiska markii dhalada dhulka aan dhigo way jabaysaa, way qarxaysaa. Laakiin haddii taaka ah u sameeyo ma qarxayso, ma fahanteen? Way badbaadaysaa.
Marka maasha Allah, marka saas darteed ayaa baaquliyaasha hoos ugu sameeyey salka hoose. Haddana waxaa idin tusinaya miiska sida u dhamaystira amba sida fikradeyda ay noqotay aan u sameynayo. Aroosada waalidiinteeda ay soo dalbaday aad iyo aad ay u jecel yihiin. Waxaa le baarak Allah, arooskii lagu nastay lagu nagaadee aqalgalay nabadgalay maan dhahay. Maasha Allah, Ilaah isku barakeeye, baarak Allah aan dheheynaa reer Maarij haddaan nahnay, waan u hambalyeyneynaa. Arooskaas waxaa socdaa caawa. Saas darteed miiskan subaxda ayaa idinla wadaagayay, mana dhib badno. Anigoo miiska sameynayo ayaa haddana qadadii ilmihii iyo wixii sii sameynaa, wixii iskasii kala toosinaa, ileen meeshii u socdaa soo maaha. Marka waa kaasaa walaalahayga aan jeclahay. Haddana waxaan ku geesaha kasoo saarayaa biriq yar oo qalin ah, ma ahan dahabi, waa qalin. Biriqan yar markaa soo saaro, muhiimadda aan u saara ayaa waxay tahay miraayadda ayuu qurxinayaa. Miraayadan waa afar gees, si aanan loo dareemin ayay ku qurxinaysaa. Xataa saanoo keliya haddaa samaysid, aa ubax yar saaratid amba barfuunada amba catarada, aad bayna u qurux badnaanaysaa, maasha Allah ayna kusoo baxaysaa. Run ahaantii marar badan ayaa dhahdeen, "Muniir, miisaska iyo sharaxaada noo soo geli." Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Laakiin marka ani aroos aa u sameynayo oo aroos liiga soo codsado, qasab markaas waa sameyna, waana soo duubaa wixii fikradeyda ah iyo wixii igu soo siyaaday insha Allah. Laakiin mar walba ma sameyn kari maaho. Marka geedkan hadda aa ujeediin waxaa waaye bahal suufsuufka maarata oo wuxuu ceshtaa ubaxyada. Muhiim waaye kan, ubaxyada ayuu celiyaa, waxyaabaha ubaxyada bluumka iyo waxaas uu celiyaa, aad u qurxiyaa. Marka kan ayaa hoos kusoo dhejinaa. Marka muhiim marka hoos lagu soo dhejinayo, horta waxay rabtaa cabir qayaas afar gees waa baash dhexdeerta in lagu aadiyo. Marka tan keliya ugu dhib badan. Okay, waana ku aadiyey, hadda waa ku dhejiyey. Tan maxaa ugu dhejiyey? Ubaxyada ayaa rabaa inay ii qabsato. Waa suuf suuf, waa loogu talagalay ubaxyada ayaa lagu suraa, waa wax loogu talagalay sida fiyooryaasha lagu suro, fiyooryaasha originaalka aa soo gadaneen bahasha lagu suro waay. Okay, hadda miraayadda ayaan wasaqda ka titiraa. Waxaa waaye wasaqda ma ahan koolado keliya waaye insha Allah. Kadibna hadda waxaan sameynayaa bahalkan galaaskan aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Asagana shumaca ayaan gashanaynaa insha Allah. Sidaa u gelinayo iyo sidaa usoo wadaayo iyo waxaa ka sameynayo dhan waa arki doontiin. Awalan koolo ayaa u baahan tahay, kooladana si xoog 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 ugu shubaysaa, kadibna way isku dhegaysaa, aad bay iskugu dhegaysaa. Muhiimadda cabirka waa muhiimadda. Haddaa mar cabiratid aa ubax soo heshid, hadda ubaxsaa ugu suraayay baalka markaysin ma ii qabsami lahayn ubaxaan haddaana baalkaas soo gedi lahayn. Waa fahanteen moo? Baalkaasna meesha ubaxyada lagu gada ayaa laga helaa. Dukaanka Actionkana waa iga codsateen, aniga reer Myrajo waa idiin soo duubay. Codsigiina codsigeyga waaye, waa idin tixgelinayaa, sababtoo waxa aa soo bandhigayo waxaa u baahanahay wax idin cajibgeli karo amba gurigiin aa u samaysan kartiin insha Allah. Ciidoo kale miiskan samayso, si qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Anina intaa qof u sameynayo waa idinla soo qaybsanaya insha Allah. Aroosmanka ayaa badanaa u sameeyaa, Ilaah isku barakeeyo. Kadib fiyoorahan beerka ayaan soo geliyey oo gaduudka xigo, laakiin wuxuu u baahan yahay cagaar, cagaar qurxiyo. Sheyga gaduudkii cagaarka dhirtii oo kale ayuu usoo baxayaa, aad iyo aad buu qurux ugu dhigayaa dhalada misena ubaxa. Sababtoo ubax markaa soo gadanaynaba ma aha cadaan oo keliya, ma aha gaduud oo keliya, cagaar sembir wuu ku jiraa, kalarka cagaarka greenka ah wuu ku jiraa. Marka saas darteed hadda cagaarkii aan kusoo warwareejinaa insha Allah. Marka cagaarka la geliso u qurux badan yahay, waa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha isu barakeeyo, aroos kheyr qaban Allah ugu dhigo, waanu u hambalyeynaynaa maasha Allah tabaaraka Allah aa dheheynaa, baaraka Allah. Waxaan leeyahay inta iskaabulada sidoo kale ayagana Ilaahay ha u sahlo guri kheyr qabo, guur kheyr qabo iyo nimco iyo barwaaqo insha Allah. Ayagana waxaan leeyahay maalintooda ayay aroos noqon doonaan, laakiin nasiib inta qof oo u yeelatay. Saddex caruus ayaa jirta gacanteeda ugu sameeyey miiskan, waa loo bagay, dalabaad badan ayuu noqday. Waana u sameeyaa, jaceyla u qabaan ugu sameeyaa, ma aha wax qiimo amba lacag ah ugu sameeyo, aniga ahaanteyda u sameeyo. Aan waxaa ugu dhigaa hambalyo amba farxad aroos, sababtoo ah markii aroos ay tahay aniga ma jecli inaa wax ka qaqaado, waxoo dhan inaa soo adeegta, waan hobbigeygaba waaye inaan u sameeyo. Marka almuhiim maasha Allah, anoo weliba faraxsan Aad iyo aad u faraxsan, aad iyo aad. Bahalkaan idin tusinaayo asagana waa aarad yar. Aaradan yar wax walba loo isticmaali karaa, armaajooyinka, faynuusyaasha oo Ramadaanka, wax walba loo isticmaali karaa aaradan yar. Asagana Actionka ayuu yaalaa. Waxaan oo dhan meesha sharxaad oo keliya ayaad ka helaysiin, insha Allahu tacaala. Wax aad ula jeclataana ku samaysan kartaa meeshaas. Ma aha hal shay oo keliya. Haddaa rabto waxaa ku samaysan kartaa maro nooc kale ah. Bahalkaasna waxaa meesha ugu dhejina ayaa waxay tahay dhalooyinka hoose, ma arkaysiin? Saddexda dhalo aan fadhiga miraayadda uga dhigay ayuu noo qarinaa, wuu qarinaa. Sababta markay saas u feedan tahay ma fiicno, wuu dhar la'yahay. Wax dhar la'aana ma fiicno, soo maaha? Marka waa ku qarinoyaa, saas darteed waaye. Waana kanaa markaa ku qariyeysa kusoo baxay, afar gees ayuu kusoo baxay, qurux badan. Waan ku daboolay. Kadibna meeshaan sida harqaankii oo kale iskaga tolaa koolada oo keliya. Mujeedin hadda markii hore iyo hadda uu kala qurux badan yahay. So kadib hadda fiyooraha gaduud keligiis wuu ila qash badnaaday. Waxaa fikrad ahaanteyda aan kusoo darsaday bahladan dheeman dheemanka camro cadcad, si qurux badan ayuuna kusoo baxa. Waan arki doontiin siduu kusoo bixi doono. Markii fiyooraha keligiis yahay iyo markii dhibcahan cadcadka aa geliyo kala nooc ayuu kusoo baxayaa. Marka dhibcahan cadcadka ayaa la jeclaaday. Marka hore waa iska soo qaaday, laano sharaxaada waa u baahanay. Sheyga cadaankii gaduudka wuu issoo saaraa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo sida dheeman dheemankii oo kale oo aada u qurux badnaado, sababtoo eh qofka caruuska ee gurigiisa sembiri cadaanka iyo gaduudka aad buu usoo saaraa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah leeyahay. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Mayrajo in waxa aniga sameeyey oo 6 bil 7 bilood ay qofka haysan karto sanad. Hadda arooska ugu dambeeyey gabadhii aan u sameynayay ee waxay dhahday: "Muniir, ilaa hadda miiskii waan haystaa, sharaxaadii aad buun u qurux badan yahay." Maasha Allah ha leeyahay, baaraka Allah. Haddaa wadanka Netherland joogta aa ii dhowdahay, waa kuu sameynaa, hambalyaana ku leeyahay insha Allah. Anoo weliba faraxsan oo xoogaya idinku sadaqaysanayo. Reer Mayrajo ayaa kamid tihiin daawadayaasheeda. Hadaa kamid taha wadanka Holland joogtid, haddii xaajigaad ku imaanayo, haddii aad adiga jeclaata aa ii dhowdahay, waa kuu samey karaa isla markaas insha Allah. Kadibna hadda waxaan soo sameynayaa dhalada. Dhalada way iila noqon weyse kaligeed cadaankeeda inay ahaato. Kadibna dhalada ayaa waxaan kusoo sameynayaa cadcadka ayaan kusoo wareejinaya, asagana waan cabiraa si ay iskula qurux badnaato. Run ahaantii 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa igu qaadatay. Aad waaba kii iigu fududaha isleeyahay. Fiyoorahan waa aragtay, hoosoo dhan qurux ayuu ka noqday. Korna shumaca ayaan gelinaa insha Allah. Waa arki doontiisa u gelinaya shumaca iyo siduu kusoo bixi doono.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, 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 Muniira. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, Caruurtadiyo saygeed Allow caafimaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo kusoo bax waa arkaysiin quruxda. Maasha Allah, maasha Allah, isagoo qol aroos lasii saara maxaa kasoo bixi doono? Maasha Allah ha u dhaheynaa, baaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha cumrigiisa ha u raajiyo insha Allah, ayagana kuwii isku barkow Allah ka dhigo. Sidaa ayuu kusoo baxay quruxda badan. Aniga run ahaantii markaan sameynayo waxyaabaha dheeri igu ah maalintaas qadada, sababtoo qadada kaligeed in la kariyo ayay ku habboon tahay. Waxyaabaha dheeriga wey markaan sameynaya waxaan sameeyaa qada yar oo aad iyo aad u fudud. Qadadaas yar ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado walaalahayga aan jeclahay. Waxaa meeshaan ku haystaa basal, chicken, baradho, karooto iyo barbarooni. Kadib intaan ayaa isku soo shiilayaa insha Allah. Waxaa sameynayaa waa qada aad iyo aad u fudud. Isla mar ahaantaas intaa suuqa soo adeeganaya chickenka banaanka dhigta, barafka oo iiga baxay. Markii aan sameynaya waxyaabaha igu adag ayaa waxaa isdhaha ula qaybso walaalahaaga sida aad isku dabirtid misena aad u kala fududeysid hoosha. Kadibna chickenka ayaa kusoo darayaa, basashi markay shiilmato, digaagii yaraa, shafka digaaga ahaa ayaan kusoo darayaa. Waxaa ka sameynayaa maraq, maraqaasna insha Allah waa arki doontiin. Kadibna waxaa sameynayaa hadda waxaa kusoo darayaa tomaatadiisa, karootadii, baradhadii, wixii dhan. Markuu chickenka isku huuray wax yar, basashii si isku dhalaaleen ayaa waxaa kusoo darayaa hadeertaan intii qudaar u dhinneed oo dhan ayaa kusoo darayaa hal mar. Barbarooniga laakiin gadaal ayaa ugu dari doonaa insha Allah. Kadib waxaa meeshan kusoo darayaa baradhadii iyo karootadii ayagana. Markii oo suuqa aa aado kalo, markii banaanka aa aado kalo, amba markii guriga aan kusoo laabto, shaqo dheeri oo guriga ka dheeri aan qabanayo, qada yaroo fudud ayaan ku daraa oo yacni anigana aan daal dareemeynin. Maadaama aan sharaxaad sameeyey, way igu adkaatay in wax kale aan kariyo. Markaas kadib ayaa waxaa igu soo dhacday inaan shafkeyga digaag soo baxsado, kadibna aan qada fudud aan u kariyo ilmaha. Kadib qadada fudud maxay noqon doontaa? Maraqa waaba idin tusay, maxaa lagu cuni doonaa waaye marka insha Allah. Kadib waxaa kusoo darayaa tamaatadii, yaanyadii yareed. Tamaatada markaan kusoo daro, biyo yar ayaan ku daraya, carcaraftiisa ayaan ku daraya iyo maraq digaag yar. Asagaa isku bislaanaya markaas, si yaroo qurux badan ayuu smooth iskugu noqonaya insha Allah.
Soomaalida caalamkan ku nool Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta.
Maasha Allah, walaalayga reer Mayrajo, waatana maraqii amba suugada aan soo sameynaya wixii lagu cuni lahaa. Waata waa muufadan. Muufa ma ahan, ani kolley waxaa ku qiyaasay burka tumbo maa la dhahaa, burkoo la dhihi jiray, hadday igu qoslayaan. Burka tumbo maa la dhahaa, ma aqaani adiga, ceesh ahaana ugu qoran, rooti ahaana ku qoran magaca. Saliid ayaan lagu sameeyaa foornada, haddii lagu sameeyo xoog ayuu adkaanaa. Markaas kadib afar afar ayaan usoo gelinaa hadda insha Allah. Marka saan way ii fududahay ani ahaanteyda, ilmaha markaa u sameynaya aad iyo aad bay igu fududahay. Maasha Allah ayuuna kusoo baxayaa isagana. Markaas sidaan u sameeyay waxaan ku xirayaa bac, bacdaas ayaa xoog usii jilcinayso. Maraqoona diyaar waaye. Baashan burka ee amba ceeshka ene diyaar waay, saaid way fududahay. Marka aniga howl adag amba howl ka baxsan shaqadeyda aan qabanayo sidaa ayaa soo sameeyaa. Marka walaaleyga, intaana idinla qaybsan rabay, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah ha siiyo insha Allah. Aan isku soo duceyno meel walbaa joogno, Ilaahay dhibaatooyinka ha naga haayo, Ilaahay farji kheyr qabaa noo furo. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay dhibka ha ka qaado, qof walba farxadiisa Allah u siyaadiyo. Adduunka farxad ayaa lagu joogaa, marka farxadeena Allah noo siyaadiyo, xumaan iyo dhibaatana Allah naga haayo. Maasha Allah, haddana maraqii si qurux badan ayuu kusoo baxay. Barbaroonigii saddexda nooc ayaan kusoo darayaa soo usoo carfo, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay.
Bahashan hadda ceeshka aan sameynayo oo saliidda aan ku dubay, dhexda xataa inaa kakala laga kala gooyo asalaatada iyo qudaarta iyo waa lagu shuban karaa, sida rootiga iyo waxaas oo kale loo sameyn karaa. Laakiin aniga hadda sidaan ayaa fududa ilmaha u barteen ama uu sameeyaa marmar aa u dhexgeliyaa. Marka maanta ayaan isdhaha walaalahaaga la qaybso. Run ahaantii meel walba adduunka joogtiin xoog xoog baa idin jeclahay. U share garee walaashaada kale, ha ilaabin. Share, like and subscribe insha Allah. Subscribe keyga cusub waa soo dhaweynaya. Saas ayuu u jilcaya, gacanteeda saa ku sameynaya, waa arkaysin, saas ayuu u jilcaya. Walaalahayga adduunka meel walba ka joogtiin xoog xoog baa idin jeclahay. Farxadii caafimaad ku noolaada. Inta haysata Allah u siyaadiya, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiya. Aan isku soo duceyn meel walbaa joogno. Waxaan idin leeyahay meel walbaad joogtiin jasaakum Allahu khayr daawashada daawanaysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.